Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena kuwooda u waaweynna waxay kala yihiin: dowladda iyo mucaaradka oo kala taagan jihooyin isdiidan, shacabka Muqdishona oo ka welwelsan suuragalnimada isku dhac, golaha mucaaradka oo shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo kusoo biiray safka mucaaradka, Jubbaland oo beenisay khilaafka ka dhex jira hoggaankeeda sare. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibaal, waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay in ay weerari doonto ciidamada Maraykanka ee marinka Hormuusa. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu door karoona. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaa ka ballaaran.